Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni caleemasaarkiisa waxaa lagu soo aadiyey dastuur wax ka beddelka baarlamaanka Soomaaliya. Mashruuc laga garab furo horaa u taqiina. Waxaa loogu talagalay marka waxaa dhici doono mashxarada ina dadku aysan arag, waa laga shaqeey. Waxaa lagu soo aadiyey dagaalka Saybiana ee Xasan Sheekh iyo Habargidir, dagaalka Xawaadle Abgaal, baarlamaanka oo inta lacag qaatay gacanta gacani lugaa la taagi rabaa. Meeshaan dastuurka waa la bedelay, ninkii dan ugu jirto iyo ninkayna ugu jirin iyo ninkii laiskugu aadiyey iyo ninkii ku danaystay iyo ninkii loogu danay, ninka wax loogu dhimi doono iyo ninka wax ku dhimi doono wax saaqayaar. Laakiin waa laysku soo aadiyey maalintaas. Horta Garawa waxa ka dhici doono ma la arkayo, waa daboolan yihin, waa la daboolay. Shacbiyaddii dagaalkaana meel kasoo tibi, kan Habargidir shir jiraad ha qabata meel kusoo tibi, baarlamaankana ha laysku fiiro. Mid kasto oo laga baqayo aftahan ahayn walaa mashruuca loo xiray. Ilaahay ugu ogyahay mashruuca loo wada xiray. Hal qof oo hadlaa male. Xildhibaanadoo dhanna badankooda hadda Garaway aadeen. Soo laabtaa la yidhi, waxbaa la ansixinaya. Haddaa wax diidi rabtid diid, haddaa yeeli rabtan yeel. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janankii reer Hiiraan weeye, karun sheega arrimaha Soomaaliya. Videoga share laag dhac kusii, pagekana follow soo dhinac la shaydaan ku yaalle. Dhankaa iyo dagaal beeleedyadii xaaladu waa mid iska degan, wax problema kuma maqal. Awalba gacmo khawaariija meelaha ku jiray. Joog waa iska nabadaysan yahay. Wixii muslina oo dhiig iska daadinayo Allah kala qabuujiyo, shar iyo balaayo ma laha. Wixii dulmi wadana Allah qabto, dhinac uu raba ha ahaado. Dulmigu ma fiicno, dhiigga muslimkuna faa'iido ma laha. Marmarna xoogaa waa iskala tuuranoo dagaal qabiil waa iska jecelna haddaan bara bulshaalihii danee yaa naloo qabanin naftirkeeda. Waxaan leenahay dhankaa iyo magaalada Muqdisho isahaasadkii qoladii xafiisyada dowladda deganeeday oo macalaa xildhibaanadoodii wato oo shir jaraa'id qabanaana waa arkaya. Waxaan leeyahay nimayahow, waxaa la rabaa dastuurkay ku qoran tahay, sharciga Soomaaliyana waa ku qoran tahay, aduunkuna waa ogtihiin. Wax kasta dowladdaa leh. Markii sharci laga hadlaayo waa mogta meesha anaa degan laga markaan laga hadlaynin, waa dhul badana dowladu ku yaaliin, xafiisyadooda iyo dhulkooda, wax walba horta dowladaa leh. Shacabkuna nin walba meesha uu leeyahay uu leeyahay. Waxaa la rabaa marka qaabka dhul dowla loo gadaayo waa taqaanin. Dowladdu markay rabtay gadi kartaa, waxay rabto dhul ay gadi kartaa ama ay kari kartaa. Dastuurka anuu kuma qorin mogta, laakiin waa ku qoranyo Soomaaliya, aduuna Soomaaliya to waad ogtahay. Laakiin waxay leedahay wasiir howlo guud iyo wasiir qorsheyn iyo wasiir maaliyad iyo xeer ilaaliyaha iyo waxa dhanoo wada socdo. Markay soo go-aamiyaan madaxweyne inuu saxo, iska soo bood maaha, qofna iskama gadan karo, qofna iskama qaadi karo. Waxaan leeyahay marka ninkii u indhacad iskuul dadka ka dhexeeyo, ninkii u indhacad isbitaal dadka ka dhexeeyo, ninkii u indhacad jid dadka ka dhexeeyo, macquul ma taaka dhuloo hadda 20 kilomitr oo badan aa Soomaaliya oo dhan dagaal u galoo haysaa, adiguna 20 kilomitr ka badanaa deganta oo Soomaaliya ka dhexayso. Hadda maanta yaa Soomaaliya oo iga yeelaya laamiga Balcad ee suuqa xoolaha ka baxo aan dhaxda ka xiranaya saas, xataa baabuurka leexanayo waa soo xira, saraan ka dhisana, ma laga yeela? Maya, laamigu Soomaaliya ka dhexeeya mogtahay, qof ma laha, cid yeeli ma laha. Haddii marka niman yahow wax islaameed loo xoog badan yahay, xerada Lamagalaayo webiga Shabeelle ku hareereysan yahay oo weyni badan oo 30 kilomitr oo square hal irid loo webi Ilaahay ku ooday, aan anigu beerna ka dhiganayo, gurina ka dhisanayo. Haddii wax dowla la iska qaadan karo, 30 sano kadib markii laygu yimiday dowladdii Xasan Sheekh, markii kumeel gaarka laga baxay, furihii iridda Lamagalaayan ku wareejiyey. Saas inaa waxa u wareejiy sidaa la rabaa. Hadday dowladdu maqan tahayna kusii ganacso, warata ku noqo. Dowladdu markay timaadna waxeeda si adiguna dowladdaad ka mid tahay markaas mogta taas. Marka taas uga baxo, waxaa la isku soo aadiyey Deni Qurux oo xaflad weyn oo hore loo arag dhiganayo. Waxaa la yidhi xaalku waa sahlan yahay, dagaalka xabadda waa laga tegay. Muqdisho mid baarlamaanku isku fiiro, baraha bulshada iyo idaacaduhu soo tibiyaan ha laga furo, dagaal qabiileedna ha la furo. Dini marka waxa u roonaa laheeday inuu wixiisa dib u dhigto, bal inay uga daba dhigaan iyo in kale. Sababto hadda Garab waa lagu qulqulay, qurba joogta, guda joogta, xildhibaanada, wasiirada, taliya ciidanada, madaxweyne horeyaasha, ra-iisul wasaare horeyaasha, waa la jabay. Garawe waa circiraysaa, dadkii qaadi laada xaflado aa meeshaas ka dhacaya. Waa madaxweyne goboleed mar labaad la doortay, dadkii waa iska baxeen, qaar la casuumin xataa diyaaraday raaceen. Xasan Xisaabo isku dhuftay Xamse iyo Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi baarlamaanka dastuurkaa la bedelaa laleeyahay, intaa lagu mashquulo. Baarlamaankuna 90% horta lacagay qaataan. Generaalku wuxuu idiin soo hordhici jiray biri mar la yiraahdo baarlamaan waa la bedelayaa dastuurka, baarlamaanka 5 ama 10 muugiyo inta kale gacantay taagaan, sababtoo ah kurtigood mid dhul loo xiray, mid cid dhul looga qaaday, mid bad loo xiray, mid cir loo xiray, mid lacag la siiyey, mid shidaal la siiyey, wa nin walba waa gadan yahay baarlamaankan. Marka Horta kuwa Ilaahay ka cabsada ee Soomaaliyana matala maahan. Waxayna ku ahayn midka ugu yaraa 3 milyan ku yimidaa. Markii hore dad kursigu kala dhexeeya soo lahay, mid kasta oo baarlamaankaas lacagay ku wada yimideen. Wax adugu aa soo doorta, aniguna soo doortay maahan. Ayaga dhan mid xoog ku yimid, mid dad soo dilay, mid lacag ku yimid, mid la watay, mid hebel watay, mid hebel kala watay. Ayaga saan la yaqaanin maalintii motion jiray dabka shitaan. Soomaali iyo waxa la gada iyo waxa la bedela xaba kama gelin. Dastuurka haddii la bedelo dhib ma lahan. Ma madaxweynaha joogaa ku danaysanaayo, mase ka imaanayo, yaa lagu danaya, yaa lagu dhibaataynaya, yaa wax ku dhibaataynaya, sheeko kale waa, dhib ma laha. Anugu dadka in la bedelo taageersanaan ku jiraa, gacanta waa sii taagay. Walaa jenaraal kuma diidan dastuurka in la bedelo, weligeyna ma diidin, sababtoo ah aniga fawdaan wax aan ka helaaba sidaydaba dadka fawdada ka helaan. Haddii dastuurka la bedelo, meeshii loo guura aniga ciddaydaa jirto. In la bedelo waa rabaa, inuu saan ka taga waa rabaa, meesha la joogo ka xun in la taga waa rabaa. Xababa igama gelinba. Soomaali horey gadaalay diideen. Xasan oo bedel, anu waa u coday Xasan Sheekh, hal codaan lahay waana sii macno sooma kordhinaysa inaan mucaarad Xasan ku ahay, laakiin muhiimadda waxay tahay markaan muwaadin oo cod layga rabo moo dastuurka in la bedelo waa u coday. Ra-iisul wasaaraha in meesha laga saaro waa u coday. Madaxweyne ku-xigeen inuu yimaadno waa u coday. Jenaraalku waa coday, anu waa coday. Sababtoo sababa ku diidaa ma jirto. Ra-iisul wasaare madaxweynaha jooga, madaxweyne ku-xigeen haddii yimaadiina waa beelo. Mar walba ninkii filada joogaana matalaan uu shacabaana buuq xaana gelinayo. Haddii Xasan dantiisa u bedeshay ama nin soo socda dantiisa u bedelay, xaba nagama gelin. Madaxweyne Soomaali dooran ama baarlamaan ku yimaada ama cod, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa filaduu fadhiisana. Mudane madaxweyne, soo dhawaa baan leyna. Xaaba buuqna gelinaya arrimo siyaasadeed. Shacabaan nahay, inuu siyaasi nagu owrkacsado mar walba, ina dhagaxyana loo dhiibo mar walba, ina tuurtama nala dhaho mar walba, nin kursiga rabaa inuu dadka soo bixiyo mar walba, mid wakti uu ka dhamaado inuu dadka abaabulo, xaa ka soo baxaayo? Coday muwaadin waa coday, ama haddaad waa diidi kartaa. Janaraalku waa coday, hadhow lama dhigi karo janaraalku uma codayn dastuurka in la bedelo. Anu waa u coday. Berri marka arrimahaas isku soo aadan, xaaladdu waa degan tahay, jawgu waa mid degan. Maalin wanaagsan ay dalahay.